Hadda waxa aan taaganahay barxadda Tafaari. 120 kilomitir ayay dhanka Koonfur galbeed kaga beegan tahay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, ayada oo ku abbaaran waadiga Oomo. Bartamaha iyo hareeraha deegaankaba waxaa ku nool qabaa'il leh dhaqamo soo jiidasho leh. Waddada ayaanu wax ku cunaynaa. Baabuurta aanu wadanno laba ayaa dib ugu laaban doonta magaalada, inteena kalena hore ayaanu usii socon doonaa. Waxaanu ka gudbi doonaa waadiga Oomo. Ma sahlanaa in baabuurta ay ka gudubto waadiga Oomo. Waa meel biyo badan leh, dhiiqo iyo dhagxaan badanna ah. Sidaas darteed waxa ay u baahan tahay diyaargarow adag. Meesha aan hadda saaranahay waa buuro joog sare ah. Waxaa naga hooseeya dhul kayma ah, halkaas oo ay ku nool yihiin qabaa'ilka la yidhaahdo Soorma. Halkaas fog ee buuraha idin muuqda ah waa xadka dowladda Kenya uu dhulkan la leeyahay. Halkaas kalena waxaa naga xiga xadka dowladda Suudaanta Koonfureed. Hello, haa, xaaladda ka waran?
Fiican, xaaladdu waa hagaag.
Isagu waa hogaamiyaha walaalkiis miya, sidaad horey ugu sheegtay?
Waxaa ii sheegtay in walaalka uu na sugayo, soo sidaa maaha? Haa, wuxuu nagu sugaya maduurka dhinaciisa.
Okay, isagaa tuulada noo kaxaynaya, soo sidaas maaha?
Hagaag, aniga ayaa tuulada ii raacaysaan. Waayahay, nakeen.
Nakeen.
Let's go. Charlie.
Sidee leeyahay? Soo lama fiicno? Haye, sidee leeyahay?
Waa la fiican yahay.
Sidee leeyahay? Soo lama fiicno?
Waa la fiican yahay.
Charlie. Yeah, Charlie.
Halkan waan fadhiisan karnaa, sax? Halkan aan dhigta bal.
Ah, thank you.
Kani waa kursiga qabiilka Suurma. Aad ayuu u fiican yahay. Wax badan oo aan booqday, warbixinana ka soo diyaariyey qabaa'ilka sida goonida ah u nool. Hadda waxa aan la joogaa qabiilka Suurma. Waxaan kaa rabaa in aad hogaamiyaha ii weydiisid. Dad yar oo caalamka ah ayaa yaqaana wax ku saabsan qabiilka Suurma. Sidaas darteed waxaan ka rabaa in uu ii sheego qabiilka Suurma.
Qabiilka Soorma waa qabiil fac weyn. Asal ahaanna wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Tarmaadid oo ku taalla xadka Suudaanta Koonfureed.
Dagaalada dartood ayay qabiilka Soorma iyo kuwii kale ee la deganaa ay deegaanka isaga hayaameen, halkaas oo ay boqolaal sano ku noolaayeen. Muxuu yahay cunnada ay cunaan shacabka Suurma? Cunnada ay maalinlaha u cunaan ma galleyda mise wax kale ayaa jira?
The main food for them.
Cuntadeenna asaasiga ah waa galleyda.
Intaas oo keliya? Caafimaadkooduna sababtaas ayuu u wanaagsan yahay. Cuntada xaggooda loogu jecel yahay maalintii waa galleyda. Sidaas darteed caafimaadkoodu ma xuma. Inta ay galleyda cunto ka samaystaan oo cunaan ayay xoolahooda raacdaan. Hal mar oo keliya in ay maalintii galleyda cunaan jirkood ma ku filan yahay?
Haa, waa nagu filan yahay.
Ma galleyda ayaa ka dhigtay jirkooda sidan xoogga badan?
Haa.
Ma galleyda?
Haa.
Waa arrin cajiib ah xaqiiqdii. Anigu waxaan aad u danaynayaa in aan soo arko hareeraha tuulada si aan u ogaano qaabka ay u nool yihiin iyo sida ay u dhistaan mudulaha.
Mudulaha Surma waa mudulo habkii hore ah oo sahlan. Waa mudulo dhismo ahaan ka kooban ood iyo caws, si wareeg ahna loo dhisay. Saqafka sare caws ayaa laga dhigay, hoosna u shuban, sababtoo ah xilliyada roobka ayaa loogu talagalay in biyuhu ay hoos usoo dareeraan. Gudaha oodda waxaa lagu dahaaray digada xoolaha iyo ciid qoyan oo la isku qasay. Mudulaha Surma sida loo dhisay ma laha daaqado, xitaa albaab nafis ah oo laga galo. Tan mashaqo waayo runtii. Waxaan rabaa in uu ii sheego xaggee halkan ay ka seexdaan habeenkii.
Aabbuhu iyo carruurta, kuwa wiilasha halkan ayay wada seexdaan. Xaaska iyo gabdhaha yaryarna waxay seexdaan halkaas.
Marka hadda wixii rag sheegta meesha ay jiiftaan waa halkan, wixii dumar sheegtana waa halkaas. Sow sidaas maaha?
Haa.
Marka qaabkan waa caado ay ka siman yihiin qabiilka Suurma, sidaas miyaa?
Haa, ninka Suurmaha tiro intuu doono oo xaas ahba ha guursadee, halkan meel ayay wada seexanayaan. Meeshan ayaa wada deeqda oo ay ku wada hoydaan. Sidaas ayaa caado noo ah.
Marka uu xaasas badan yeesho, sow kuma qasbana in uu dhul ballaaran helo si uu u guurguuro oo guriga duugga ahna uu u dhaafo carruurta?
Qabiilka Suurma arrintaasi wax dhibaa kuma hayso. Waxaan haysanaa dhul ballaaran oo waasac ah.
Taasi waa arrin wanaagsan. Aad ayay u nasiib badan yihiin. Xaqiiqdii waxa ay dhex degan yihiin meel dabiici ah oo muuqaal qurxoon leh. Haddii aysan hilib badan cunin, maxay tahay sababta ay u dhaqanayaan lo'da sidan u tirada badan?
Qoys kasta oo qabiilka Suurma ka tirsan wuxuu leeyahay tiro badan oo lo ah. Dhaqashada lo'duna waxay noo tahay astaan qaas ah. Caanaha laga listo ayaa noo ah wax soo saar muhiim ah. Waan quudanaa, carruurta ayaan ku korinaa.
Meel hortay ah waxaa taalla lo' baktiday. Bal aan weydiiyo waxa dilay lo'da. Laakiin sida caadadu u ah qabiilka Suurma, lo'du marka ay baktido waxa ay meesha taallaa muddo hal maalin ah, ayaga oo aaminsan in naftu ay ku soo noqon karto dhimashadeeda kadib. Sidee tahay? Sidee tahay? Marka kuwan waa bulshada qaybta haweenka ah, sax sow maaha?
Haa.
Sidee leeyahay? Sidee leeyahay? Maxay samaynayaan hadda?
Budo ayay shiidayaan.
Marka halkan la joogo, shaqada ugu badan ayay ka mid tahay ee ay haweenku qabtaan budushiididda. Arrinta yaabka badani waxa ay tahay waxa ay adeegsanayaan agab qadiim ah oo waa hore la isticmaali jiray. Maqaarka calaacasheedu wuu isbedelay sidii ay budada dhagaxa ugu riiqaysay.
Way adkaatay calaacasheedii.
Gabadhan markay sidaan u adkaata calaacasheedu waa halbeegga lagu qiyaasay inay tahay midda u qalanta in la guursado. Gabar gacmo jilicsan cidna ma rabto.
Bal tanna aan arko gacanteeda. Way fiican tahay, waa gacan adag. Way fiican tahay.
Way fiican tahay markaad rabtid inaad dhahdid waxaad leedahay ajaale.
Achale.
Way fiican tahay, soo maahan?
Haa, way fiican tahay. Kanaad haysana wuu fiican yahay. Ma keliya haweenka da'da ah ayaa qaac dhuuqa marka tuulada la joogo?
Haa, haweenka waaweyn keliya ayaa dhuuqa.
Sababtu maxay tahay?
Sababtoo ah iyagu waa daa, howl ay qabtaanna ma lahan.
Marka hadda waxa ay ku jiraan nasiino iyo qaac dhuuqid keliya. Laakiin bal aan arko maxaa ku dhex jira.
Biyo ayaa gudaha ku jira.
Biyo?
Haa, biyo. Halkaana tubaako ayaa ku jirta.
Waa isla habka argilaha oo kale.
Haa, yacni sida shiishadda.
Haa, shiishadda oo kale. Meesha kore xoogaa dab ah ayaa saaran. Kan marka tubaako gudaha lagu farsameeyey miya?
Haa, waa gudaha.
Ma tijaabin karaana?
Haa, waa caadi.
Tasty, yeah?
Yeah. It's good.
They like it, huh?
Sida aad arkayseen, ri ayaa dhagax lagu dilay. Waa habka ay wax u gowracaan, sababtoo ah inay dhiig baxdo ayay diidayaan. Dhiiggeeda ayay u baahan yihiin. Annaga ayay nagu sharfayaan in ay ri noo dilaan. Waxaan arki doonnaa sida ay u maqaarsiibi doonaan, sida ay u jarjari doonaan iyo wax tallaabadan xigi doona. Waxay aaminsan yihiin in uu jiro ilaah ku dhex jira caloosha xayawaanada, waxayna ku magacaabaan Ilaaha Tooma. Dabcan waan aragnaa in ridaas caloosheed uusan ilaah ku dhex jirin, laakiin waxaan isku dayay inaan ogaado sida ay ku soo gaartay cibaadada noocaas ah. Ma jirto bulsho Carbeed oo ay la kulmeen oo diin soo gaarsiisay. Ma jirto koox diin faafinaysa oo u timid. Ma jiraan dad Eeshiyaan ah oo ay la kulmeen. Keliya iyaga ayaa cibaadada noocan ah samaystay oo aaminay.
Finish.